Waaye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo waxaanu halkan isugu nimi xafiiskii ururka Miisaan, shirkii jaraa'id ee caadada noo ahaan jiray inaanu qabanno, annagoo ka hadlaynaa dhibaatooyinka iyo duruufaha kolba dalku marayo. Maanta waxaanu ka hadlaynaa 31kii sannadood ee Somaliland jirtay iyo 21kii sannadood ee ay dastuurka iyo qawaaniinta ay lahayd, wixii ina soo maray oo ay tusaale weyn maanta ka tahay taa maantadan dhacaysa, saaka Hargeysa ka dhacaysa, ee ah in xusbiyadii mucaaridka ahaa ay mudaaharaadayaan, iyadoo xukuumadda maanta joogtaana mar horeba u diiday mudaaharaadka. Mudaaharaadka oo xaq dastuuriya mar hadduu nabadda yahay, hase ahaatee dhaqan Somaliland noqotay in laysu diido, oo magaalada bartankeedii Hargeysa maanta ay rasaasi ka dhacayso, oo rasaas badan la furayo, oo qiiq la furayo, oo dadkii masaakiinta ahaa ay aada iyo aada ugu dhibaatoonayaan. Tusaalaha inagoo ka ambaqaadayna, waxaanu muujinaynaa 31kii sannadood ugu dambeeyey koox ayaa waddanka Somaliland markii la xoreeyey ka dambeysay xukumiyey. Shan xukuumadood baa soo maray. Xukuumaddii ugu horreysay ee Cabdiraxmaan, qolooyinkii wasiirada ka ee Maxamed Kaahin ka mid yahay, ee Saleebaan ka mid yahay, Maxamuud Aadan Saleebaan Gaal, ee ay ka mid yihiin Faratoon uu ka mid yahay, raggaasi ayaa xukuumaddaa ku jiray. Waxay ku muujinaysaa markaa halkaa marka lagaga bilaabo intii unbaa inagu soo noqnoqonaysay. Tii waxaa timi ina Cigaal, isla intii unbaa iyaguna ayaa wasiire ka noqday. Siilaanyaa wasiir ka ahaa, Saleebaan Gaal baa wasiir ka ahaa, waxaa wasiir ka ahaa Muuse Biixi oo iminka madaxweyneynoo ah ayaa wasiir ka ahaa, waxaa wasiir ka ahaa Faratoon, waxaa wasiir ka ahaa Saleebaan Koore. Tii baa timi ka dambeysay ee Riyaale. Riyaalena sidiisi leeg haddee wadalo wasiiradii kuwii unbay soo noqnoqday, Cali Waran Cadde iyo Siciid Sulub, raggaasunba haddana markii dambe dub ugu soo noqday. Tii waxaa timi Siilaanyo, isla haddana iyagii ayaa wasiir noqday, oo Cali Waran Cadde ka mid ahaayeen, Faratoon ka mid ahaa, oo mar dambe haddana sidii un inoogu soo noqnoqonaya. Waxaa timi tan iminka Muuse Biixi, waa raggii unbaa meeshii haddana jooga, ama la taliyayaalaha ku joogeen ama wasiiraha ku joogeen. Taasi waxay kutusaysaa in xukuumadaheenna ay xukuumad kooxa noqdeen. Waa maxay xukuumadii haddaynu isweydiino? Xukuumaddu ereyga carabiga xakama buu ka yimi, af Soomaaligana xakamee baanu dhahnaa. Waxa weeyaan in wax la maamulo oo la habeeyo. Waxaa lagu habeynaya horta marka ugu horeysa qaanuun iyo dastuur ayaa lagu habeynaya. Qawaaniin iyo dastuur baa lagu habeynaya. Haddaanay qaanuun iyo dastuur lahayn, waxay noqonaysaa nin dictator oo keligii taliyaa ama boqor. Iminka waxay noqotay oo ay tayni ay u siibatay in inta lagu doorto dadka dastuurka lagu doorto iyo xeer, marka ay kursiga ku fadhiisadaanna ay noqdaan kelidii taliyayaal oo dhinac iska dhigaan dastuurkii, dhinac iska dhigaan. Taana waxaanu ku muujinaynaa waxa iminka doorashooyinkii inoo qabsoomay haddaynu dub u eegno. Doorashadii ugu horreysay ee deegaanka markii la sameeyey dastuurkii xeer 14 oo kaasa markii la sameeyey 2002dii baa la doortay. Waxaa idin 2007dii, 5 sannadood bay fadhiyayeen. 2007dii la doorto, lama dooran, waa la dhaafiyey. 2012kii baa la doortay, leanna dee dastuurkii baan cidi ku dhacmayn iyo qaanuun ka mid. Madaxtooyadii waa saddex jeer baa madaxtooyada la doortay. Tii koowaad 2003dii baa la doortay. 2003dii markii la doortay, waxay idin 2000 iyo 5 sannadood baad ku darto sideedii la doorto. Golaha wakiiladana 2005tii baa la doortay. Madaxweynihii Riyaale Daahir Riyaale Kaahin markaas 2008dii halkuu doorashadii deegaanka ka qaban lahaa ma qabanin ee toddobadii dhacaysay. Halkuu ka qaban lahaa doorashadii sideedda 2008da dhacaysay Ee ahayd in oo waxaa la isku qabsaday sidii wax loo qabanayay iyo xeerarkii wixii baa la isku qabsaday. Dabeedna waxaa timi in ay waktigii gaadhay golihii wakiilada in 2010-kii la qabto, waayo 2005-tii baa la doortay. Lama qaban loo waxaa lagu heshiiyey tii madaxtooyada. Ee waxa ay marka la leeyahay waa la isu tanaasulaya ama waa la heshiinaya, yaa heshiinaya? Waxaa heshiinaya intan xukumka haysa, bulshadii cidina kama qayb gelinayso. Intii xukumka haysay markaa maxay ku heshiisay? Waxay ku heshiiyeen had iyo jeer in wax tanaasul la yidhaaha ay isu sameeyaan, oo iyagoo qaanuunkii aan la raacin la yidhaha in laga daaya doorashada imika iyay dhicinta golayaasha wakiilada, ta madaxtooyada aynu soo horraysiino. Halkaa waxaanu ka tusaynaa qolooyin yidhaha xeerka ha la raaco, oo weliba xeerkan imika xilligan soo baxay hala mariyo golaha wakiiladu, hala waafajiyo. War maxaa la waafajiyaa? Kii jiray baan cidiba ku dhaqmayne, markiisii hore aan cidiba ku dhaqmaynin, oo inta la heshiiyaabaa la yidhaha inaga daayo oo aynu isu tanaasulno markay isqabsadaan. Waxaa timi iyadana markii golihii wakiilada la qaban waayey, waxaa madaxtooyadii ahayd in 2015-kii la qabto oo madaxweyne Siilaanyo qabto, ayaa inta la qaban waayey madaxtooyadii oo 2 sanood loo kordhiyey iyo dheeraad, ayaa waxay noqotay in golayaashina sidaas si loogu kordhiyo. Marka intii joogtay way isu wada kordhinaysaa, ila waa masaalix baa ugu wada jirtay. Waa kuwii maalintii hore diidaya, qoladaa mucaaridkaa ee markaa nima kororsanaya. Taasaa xiisale. Waxa ay diidi jireen berigii hore in wax la kordhiyo, iyagoo markaa kursigii fadhiya iminka iyagina kororsadeenoo kuwii kalena u kordhiyey. Waxay noqotay tii 15-ka dhici lahayd inay 17-kii dhacdo. Markaa la kordhiyo golihii wakiilada, golihii wakiilada markaa iyo golihii guurtadaba kordhaan. Waxaa lagu heshiiyey doorashadan madaxtooyadu tii ugu dambeysay 17-kii dhacday, doorashadaasi ha soo horeyso, inaga daaya wakiilada, haddana mar dambe ha iska fadhiyeen iyagu. Waa isu tanaasulka la sheegayo. Somaliland ha ogaato maxaa waayo maxay golayaashu u fadhiyaan, iyagaa badana, maxaa loogu qaban waayo? Leanno ciddii u qaban lahayd baan doonaynin inay kursigii ka kacdo iyadoo kursigii fadhido sidaa ugu qabanaysa. Marka maxay timi 17, 2017-kii ayaa doorashadii saddexaad ee madaxtooyada dhacdo, tan imika joogtaa. Halkaa golihii wakiilada ee 2005-tii la doortay 2021-kii ayay ka dhammaatay. 16 sannadood buu fadhiyey, 16 sannadood. Haddaynu guurtida u nimaadnana, guurtidu iyagu maba lahaba xad, leanno waxaa la sameeyey 1993-kii ayaa Boorama guurtidan imika joogta ee Somaliland oo dhan lagu sameeyey. Guurtidaasi xilligaa la sameeyey ee imika joogta ee Saleebaan Maxamed Aadan guddoomiyaha ka yahay, sidii bay u fadhidaa, waanay dhinteen intoodii badnayd. Xataa dastuurka sida ku qoran oo ahayd in lasoo doorto oo sidii lagu soo doortay reer looma soo doortay, dhaxal bay noqotay. Nin waliba inankii ka dhintunbuu inankiisi geeya. 29 sannadoodna way fadhiyaan. Marka horta sida ay noqotay xukuumaddeenii aynu dastuurkaa ku samaysanaya qaanuun waa sidaa, kooxdaasaa iskale, kooxdii iyo koox ganacsataa ayaa iyaguna isbarkaday. Waxaa markaa kooxda siyaasiyiinta oligarchy ba af Ingiriisiga loo oligarchy waa koox siyaasiya. Kooxda ganacsigu markay ku darsantana oligopoly bay, oligopolitics baa dhacdo, labadiibaa iskaashada oo iminka qoladan ganacsiga waaweyn iyo xukuumadiinta iskaashadeen ayay nidaamka intaa ku hayaan. Marka waxaan u sheegaynaa dadka iminka sicir bararkayna haysta iyo gaajadayna haysa iyo darxumadayna haysa iyo maamul xumadayna haysa, intaas oo dhan oo dhibaato waxa ugu wacan waxa weeyaan xeerkii aynu dhiganay iyo dastuurkii ay cidina ku dhaqmi mayso. Nin waa dictatorun buu noqonayaa ninka kursiga ku fadhiistaa markuu yimaado, anigaa dalka iyo dadkaba laba weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anuu yar baan raacinaya intaa brofesorku sheegay, oo intaasina waxay tahay kooxdanu brofesorku sheegayaa iminka muddadii 20-kii sannadood u dambeysay hadaad ka soo qaado saddex xisbuun baa jiray.
Saddexdaa xisbee jiray waxa weeyaan kan u dambeeya hadda ku fadhiya waa Kulmiye. Sanadkii 12aad baa u soconaya. Maalintii dhoweydee ay bishii hore qabsadeen xafladoodii wadinkii daawanayey. Xusbigan Kulmiye haddaan soo qaato, waxa weeyaan waa xusbigii iyo maamulkii ugu musuq maasuq badnaa marka laga soo bilaabo Siinaayo. Waxa weeyaan xusbigii badda iibiyey, ee hawada iibiyey, ee beriga iibiyey, ee guryihii dowladda iibiyey. Waxa weeyaan xusbigii qallayl iyo qoyaanba muudsaday. Maalintii dhawood kolka halkii fadhiyeen way aad bay isu ammaanayeen, xoog bay isu ammaanayeen. 20 baanu jirnay, way mashxaradayeen, iskaafyadii bay xidhnaayeen, cashuurtii dadka, dadkiina way baktiyeen oo Badhan iyo haraad laga soo sheegayay magaalooyinkii waaweynaa barigeena foge, gobolka muxuu ahaa Sanaag Bari. Koofiyadii bay xidhnaayeen. Waxa loo wixii hay-adaha madaxa bannaan, agaasimayaashii guud, muxuu ahaa haddii nabadgelyada, kulligood meeshay fadhiyeen. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa musuq maasuqa iyo inay dowladdu dowlad kelitalisa tahay. Agaasimuhu hadduu dowladda u kaambeyn garayn waayo, beriga hore mamnuuc bay ahayd agaasimayaasha dowladdu way beddeshaa. Hay-adahan weliba magaca reer iyo waxbaa lagu bedelaa oo weji reer baa loo galaa, aqoonna looma ego, arrinimo looma ego. Haddaad u fiirsato xisbiyada kale, qoladan macaaridka matala le macaarid baanu nahay, ee labada xusbe kale ee sheegtay iyaguna inay qaran yihiin, iyaguna la mid un bay ahaayeen. 13 sanood buu guddoomiyaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Distoorka waddankuna wuu malmaluuqan yahay oo lama hagaajin. Kolba iyagunbaa sida la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, la seexiyaano bannaan, iyagunbaa kolba isu tanaasuyo sidan professorka iyagunbaa wadwaday. Horta hadduu macaarid jiro, annagaa macaarida. Qoladeeda ururada iminka doonaysa annagaa macaarida. Macaaridka keliya jira horta waa annaga. Iyagu macaaridku ma aha, danahoodii baa isa seegay, way isu qaban waayeen. Intaasay macaarid ay iyagu isugu dudayaan. Wuxuu yidhi muxuu ahaa Faysal Cali Waraabe, annagoo la kulannay annagoo urura, ayuu yidhi haddii ururada la ogolaado in la furo, Somalilandba way baaba'sa, ayuu yidhi. Waa war fadhiyey Somaliland abti maxaa baabiinaya? Markii afraad baad madaxweyne doonaysaa. 20-kaa sanood maaduunbaa xisbi keli, xisbi aad kelidaa tahay unbaad wadatay, maantana ilaa adeegaagii baad la soo taagan tahay. Qiyam bay leedahay dimuqraadiyaddu. Marka xisbi ku guulaysan waayo muxuu ahaa doorashada, ninkii doorashadaa hogaaminaya sharaxnaa intuu dadka hor yimaado ayuu yidhahdaa raalliha layga ahaado, wax allo wixii fashal inagu dhacay anigaa keenay, intaasoo dhan adaa fashilmayey, weli waad soo taagan tahay. Waxaad u cadhoonaysaa ood u mudaharaadaysaa ood u dudasaa in maxaa ururada loo furaya? Waa la furayaa ururada. Qoladan qudhooda muxuu ahaa sheeganaysa inay maxaafid yihiin, annagu iyagu lama soconna, annagu iyaga waktigaa furay xisbiyada ee maamulka Kulmiye ma furin, abaallo looguma qabo. 53 cishuu haystay xafiiska madaxweynuhu warqadii ay guurtii baarlamaankii hore guurtida ee ka koobnaa wakiiladu ay ku ogolaadeen in ururada la furo. 21 cishuu haystay. Siduu xafiiskii u yaalay ee lagu ishaafalataysanayey ayuu xeer ku noqday, kiibaa lagu dhaqmayaa. Inta yaree dastuurkaynu haysanee malmaluuqan uunbaa lagu garnaqayaynu ku garnaqsananaa. Meelo badan baa laga hadlaa, waxay leeyihiin suldaamadii baa shiray. Annaga waxaanu garanaa suldaamadu iyaga qudhooda beriga Hargeysa labada suldaan lahayd ayay suldaannimadu suldaan ahayd. Suldaame ma jiraan iminka, in la mamnuucaa wanaagsan. Waxaad sooman tiraa nin buka boqol u tali. Somaliland baa tii oo kale noqotay. Culimadii baa is-abaabulayso oo waxay doonayaan iyaguna dhexdhexaadin inay sameeyaan, iyagana iska fadhiyaanu leenahay kitaabkiina haysta. Kitaab qaar badan baa kitaab baa aqooni oo toobku soo xidha oo sadaqaday dibadda ka soo ururiyaan, intay cashuur dhaaf wasaaradda looqaaf tagaan kusoo annagaa ku caddaynno, hore u aragnay, wasaaraddana waanu tusnay, way og tahay wasaaradda awqaafta. Toob bay noo xidhaan, waa kuwan doolarka carruurta malcaamadda ka qaada oo haddaad sarifkii maalintaa baanku sheegay 84,000 geyso tira 10kii dollar waa kuwa iyadoo doolara la kaale carruurta la odhanaya. Doolar doontaa dhaqaaqda oo nimanka toobka gaabsaday ee adduunyada u dhaqaaqay.
Afar afarta dumara qaba waad ogtihiin, waa dadweyne, waa la socdaan. Nin diinu sheegay kareen, wadaa u sheegay wadaadiyo waran laba ummadani godob bay ka galeen. Arrintaa yaree distoore halkaa inoo taalunbaa inoo xeera. Rajada kaleynu leenahayna waxay tahay laba hay-adood oo maanta taagan. Mid waxa weeyaan golaha wakiilada, rag badan oo dhalinyaro ah oo nadiifa ayaa ku jira. Dadku waxay ku soo galeen kuwan xusbiyada sheeganaya waxay moodayaan in lagu soo galay jacayl xusbiyadooda loo qabo, iyagoo aqlabiya iyo maxay iyo minority haystaan. Waar waxa lagu soo galay platform baa laga dhigto, sallaan baa laga dhigto, sidii lagu soo geli lahaa muxuu ahaa golaha wakiiladaa. Sidana laydinma jecla. Waa ogeydeen tii hore maxkamadda sare 47 mudanaa geeyey, waa ogeydeen. Nimankan golaha wakiiladu rajay leeyihiin, ummadday rajo u yihiin. Waxaanu leenahay dhaqan geliya xilkaa ummadda u haysaan. Weliba niman dhalinyaro baa u badan tihiin oo 30-ka soo socda ku jiri kara siyaasadda oo mustaqbal siyaasadeed leh. Ma tihinin qarsha siyaasiyadan hunguriga meesha u soo fadhiistay ya ee qallayl iyo yaabisba ismariye carabka marinaya ee musuq maasuqa ku ceraystay, ma tihidin. Waddankiinu wuxuu idinka sugayaa badbaado. Qolada kale soo hadhay waxa weeyaan waa hay-addii garsoorka iyo maxkamaddii sare. Annagu waxaanu leenahay hay-adda maxkamadda sare haddii la gar qaadayo halkaasunbaa lagu gar qaadi karaa. Iyagunbaa ad dadka saxa ah. Dadkan dulka wareegga ah ee hoosaasinta wada ee lasoo abaabulanaya waxba kama jiraan. Dadka mudaharaada iyo mudaharaad, horta mudaharaadka dadku xaq bay u leeyihiin, laakiin sid loo maruu leeyahay iyo hab loo dhigo. Islaan yaroo min yaroo muusa meel la fadhida ayaa imika kolkii barowl ku dhumbaash ka warramaya. Imikaas muuskeeda yar baa la boobayaa, cagtaa la marinaya, meheradii baa markiiba wada xidhay. Waxa weeyaan mudaharaadka ma naqaano inagu. Qoladan mudaharaadka soo wadaa waa qolada doonaysa inay meesha dumiso. Waxaananu sheegayaa meeshu dumi mayso. Waxaa dumaya ama ha joogaana kooxdan meesha haysatee dowladda sheeganaysa ha noqdaan, ama kuwa mucaaridkiiyo maxaa iyagaa dumaya. Wallaahi idinkaa laydin weeraraya, guryihiinaa laydinku soo gelayaa. Somaliland ma dumaso, waa la ilaashanayaa, aad baanu ilaashananaa. Hana moodina doqmo. Tacab badan baa nagaga baxay, 42 sannadood baanu la soo jiifnay. Fijaanna kamaanaan cabbin, fiijaan shaaha kamaanu cabbin, ugumana dudanno. Hadday tahay idin noqoto xabaalaha nalagu darana, annagoo lixudka qabanana ayaanu adduunyada ka tegana. Waayo ummadayada waxaanu u qabanay abaal uguma kagama doonano, laakiin waxaanu doonaynaa hagaageeda inaanu aragno. Qolada baacmustariga la idhahdaana baacmustari way ka tagtay. Iminka koox baas haysata ninka shidaalka keena ee lacagta sarifa ee raashinka keena ee haamaha Berbere ka samaystay ee kaalmaha iibsaday ee hantidii iyo daarihii dowladda iyo leynka buliiska iibsaday ee Sheekh Bashiir iibsaday, boostii iibsaday iyo daarihii dowladda ee la kala iibsaday. Waxa weeyaan waddanka waxa ka socda inta Kulmiya yeelay cidina ma yeelin. Daahir Riyaale Baariis buu iska fadhiyaa, madaxweynihii hore. Halkan waxaa ka dhisan guri gasaraa loo dhisay, askartii baa ilaalisa, cashuurtii dalkaa lagu ilaaliyaa. Baariis tolo muxuu ka qabanayaa? Su-aasha isaga u taalla jawaabteedu. Siilaanyo halkanuu fadhiistado filadii dowladdu ku qortay Villa Siilaanyo oo laba dayr bay leedahay oo kala dambeeya, waa aragteen oo mar marba xagga hore soo yaalla. Cashuurtii dadkana benshan bay ku qaataan iyagoo waxba u tarin waddanka. Ummaddiina way baktiyaysaa. Hargeysa way biyalaadahay. Mashruuc biyaha beri dhaweed la wado muddo imika 4 sanoo layna odhan jiray 18-kaa la furayaa, dowladda Jarmalku ka caawisay. Mee halkuu qabtay? Hadda ha la isweydiiyo hakuu qabtay mashruucii biyogelintee la waday magaalada laga waday gebgebta leeyahay. Dameer baanu dhaansanaa. Dadka qaarna waxaa loogu sheekeeyaa halkaasaa cabta biyaha, halkaaba sooma dhaafaan ayaa la idhaha. Qoladaasaa cabta iyo reer hebel baa caba iyo meel heblaaya cabta. Dameer baanu dhaansanaa, halkay biyuhu ka soo galaanna waanu degannahay, waanu joognaa. Waagii Shiinuhu soo geliya annagaa biyaha ugu horelay, maanta noo noqotano dameer baa noo dhaamiya. Adeer waxaanu leenahay, waanu ku celcelinaynaa, dadka yaan been loo sheegin. Annaga nolooma kala sokeeyo. Kii shalay iyo ka maanta iyo ka u cadhoonayo kursibaa iga maqan nooma kala sokeeyaan. Dadka way u siman yihiin. Duulaan baanu ku nahay, dagaal baa naga dhexeeya. Dadweynaha iyo jiilka dhan ee dhashay, carruurtaydii dhalatay muxuu ahaa markii dhulka lasoo galay, maanta waxay u aabbayaan.
Ninka ku abaabulaya carruurta le ii dhinta aniga xabadda isu dhiga, waa agoommadii kuway dhaleen ee ay hooyooyinkood iyo ayooyinkood faratada waratada noqdeenay garbasaaruhu ku caddaadeen ay soo kariyaan male kaala ii dhinta. La maqlay Cabdiraxmaan markuu hadlayo lahaa kaale soo isu dhigi maysaan, laisu dhigi maayo. Soomaalida waxay tiraa sheeka xariiradeeda buurta Maanda ha la yidhaahdo, ninkii arkayba arkay xariir adagteeda weeyaano, waa xadkan aynu Etoobiya la leenahay, dooxa Garboolo la yidhaha, buur yaroo Maandaha la yidhaha baa jirto wada dhagaxa. Maandaha la yidhi Araweelaa tidhi baa la yidhi Maandaaho ya awrta ha laga saaro. Nin waxaa la yidhi libaax ah oo la odhan jiray oday biiqay baa yidhi Araweelo ku yidhi awrkaagu ha ugu horeeyo. Cabdiraxmaan leenahay inamadaa xagga hore keen, kuwaaga u yeedho aad halkaa ku koolkoolisay, ma dhimanayaan kuwani, maxaad u dili? Ma doono dhalinyarada inuu dhimato. Maxaa nooga dili dhalinyarada? Rajada iyada iyo tacabkee waa dhalinyarada iyo yididiiladaanu Ilaahay inta ka sokaysa xooggooda iyo caafimaadkooda doonay aanu maaragtay ku shaqayno, aanu hore ugu marno, aanu ka faa'iidaysano. Iyaguba tababarna ma qabaan, shaqa ma qabaan, waxba ma qabaan. Waxa weeyaan guryahoogii iyo hooyooyinkoodii soo kariyo weli ag taagan yihiin. Aanu kusoo gabagabaynaynaa, waar ummadda ha laga daayo demdemta qooladan noogu hanjabaysa dowladda ee warbaahintaas hala joogto. Kan warbaahintan dowladda, warbaahinteenu horta waa guulwadayntay taqaanaa, guulwadayntay ka shaqaysaa. Haddaad dhegaysata Radio Hargeysa wuu ammaanaya dowladdu, ammaanaya kooxdiibaa ammaanaysa. Dee nin la yidhi heesoo mushaahare qado kuwii Maxamed Siyaad Barraan kaga quusanay oo heese ammaanay tirinayo, dowladda ammaanayo, madaxweynaha ammaanayo, oo horumar baa la gaadhay oo yaa nimcaa fadhida dadkeen, wax alla wax fadhiyaa ma jiraan. Xataa idaacad wanaagsanoo meesha ka baxdaa ma jirto. Innaga isagu FM baa ka wada shaqaysa magaalada Boorama, hadday tahay Hargeysa tahay, Ceerigaabo tahay, Burco tahay, Laascaanood tahay, idaacad ka hadisho mawjadaha dhexe iyo kuwa gaagaaban midna waynu samaysan kari weyn. 31 sano dowlad baynu ahay. Anna waxaanu leenahay waar xusbiyadan macaarid baanu nahay, ma tihidin macaarid, annagaa macaarida. Waxay naga dhexeeya ururadii waa la furay, maxkamad baa furtay, baarlamaankaa oggolaaday, guddiyadii baa la diyaarinayaa, waanu la soconnaa. Wakhtigeedii ha dhacdo, ha laga wada qayb galo. Ninka wax islaayaed ummadda ha hor yimaado, ha hor yimaado ummadda. Laakiin waxa weeyaan maanta wixii ka dambeeya ummadda ha u diyaar garo, doorashaanu ka suganaa iyo inay muddaysaan jadwalkii noo soo saaraan ayaa laga sugayaa maamulka muxuu ahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dowladdiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gabaygu wuxuu ahaa isma doorin gaalkan diriya daarta kii gala ee dusha midabka Soomaali baad dugalka moodaayo misla laguma diirsado oo waa dirkii kara leh. Waxaa kale heesii ku jiray weli maan helin taan u howlgalay hawshii ina soo qabsatay haddaynu nahay reer Somaliland, maraynu iska tuuray, markaynu soo ceshanay hawshii ina soo qabsatay waxay ahayd inaynu maanta duniyada ka mid noqono. Duniyada kama mid nihin, waynu maqannahay. Meel alla meelaynu adduunka kaga jiro ifii aakhira ma jirto, xaggaana kuma jiro, xaggana kuma jiro. Meesha maanta ay taagan tahay waxa weeyaan waa sicir barar xadhka goostay oo dadkii sidii jabisadii cuna iskaga maray, mid yar iyo mid weynba, abaarana ugu darsameen ka daroo dibi dhale maamul xuman ay u taagan tahay oo ogaan ay dad gaari u samaynayaan. Ta abaarta Ilaahay baa keenay, waa laga bixi kari lahaa. Ta sicir bararkana waxaa dabadana waxbaa ka yimi, gudahana qaybaa lagaga daray. Maanta may ahaateen in maciishadu inay qaali noqoto haddii caqli leeyahay. Qur-aankiina waxaa ku jira aayado badan oo odhanaya afalaa tatafakkaruun, afalaa tubsiruun, afalaa tacqiluun. Intaasi midnaba weli inamuu gelin. Dadka waxaa shaqaynaya oo nimanka meesha haysta meel keliya, ayagaana sicir bararka qaybta koobaadka ayaga iyo ganacsatada. Waxay garan waayeen war maciishadda wixii ah oo batroolka, waxyaalaha dadku ku nool yihiin oo dhan oo raashina, sicirkan cashuurta ka roga. Awrkan aada wax saaraysaan ee laba raaraysaan ma qaadi karayo. Cashuuraha waxaa la saari karaa waxyaalaha aan daruuriga ahayn. In cashuurta lagama daayo bay ahayd cuntada.
Gebigeedaba oo la saaray qaadka, sigaarka, dahabka, sharaabka iyo wixii la mid ee aan loo baahnayn. Wax alla wixii tarfiih oo dhan inta la saaro maanta cashuur la-aan lagu soo daayo raashinka. Kolka lagu soo daayo weliba dowladdu ay qiimahana u goyso oo ay ku ilaaliso oo ay ku daba joogto ilaa qof kastaaba uu intii uu asagu haystay ay wax u gooyaan. Kolka askariga cashuurta la dhaafo, askarigu boqolkiisa dollar waxbay u goynaya. Waxaan maqlayay maalin dhaweyta wasiirka maaliyadda oo yidhi waxaanu 10% ayaanu ka dhaafnay cashuurta, gebigeedaba ka wada dhaaf. Inta sharkadan DP World la idhaahno waa inay bilaash ku dejiso. Waxaad intaa raacinaysaan 25%kii sakada ahaana ha laga qaado, ha laga qadimo. Nimanka ganacsatada ah iminka raashin ha loo siiyo dadka abaaraa jooga ee bakteeya, ila xaq bay u leeyihiin, waa waxoodii sootay cashuurta aad ka guranayseen reer miyiga kolkii adhigooda dhoofinayaan ee aad u riyaaqayseen, adhigii baa la furay, geelii baa la furay, aada u riyaaqayseen. Markay baktiyayaan waxoodii miyaan waxba lagu soo celinayn? 5 sanadooda dambe riiqa dhibaatada abaartu iyo sicirbarkaasi wuu jiraya. Haddaan laga daba tegin oo la ilaalinna way kasii dari doontaa. Siyaasaddan xukuumaddu iyo labadan qole ee ganacsatada iyo xukuumaddan iskaashada ee u tashaday dadkan masaakiinta ee bakteeya, waxaanu leenahay war cashuurta ka daaya oo cashuurta saara. Ninkii qayilayo qayil, ninkii sigaar cabayo sigaar cabkan saraabku dilce, ninkii Coca Cola cabayo cab, kii dahab iibsanayo iibso, kii TV weyn iibsanayo iibso. Hase yeeshee cashuurta ha laga dhimo, ha lagaba daayo waxa la cunayo. Waa la ogyahay quotasku intay yihiin adduunka, in badan oo lagu daraa jiro oo aan jirin, weliba tayo male raashinka la keena. Waxaan raacinayaa wax soo saarkii dalka. Maanta beera lama qodi karo, waxaa la qodayaa waa badda, kalluunka badda ha la soo saaro, dadka ha loo qaybiyo, si deg degana ha loogu dhaqaaqo. Hal wax laga bedelo qaabka caafimaadka. Dhakhtaradiina waad arkaysaa oo oxygentu bilaash maayo, waa lacag. Nin oxygen haysta mooye nin kale ma iibsan karayo. Min Zaylac ilaa meesha la idhaaho baashi Baran waa bilaa oxygen. Dadkii sidaasay xaalkoodu yahay. Dub ha loo noqdo. Waxaanu leenahay annagu haddaanu nahay qolooyinka soo socda talada qoladan, intaan xitaa doorashoba la gelin, dadku waa idin arkaan waxaad tihiin. Dee idinkaa isqaawiye, annagu idinmaanu qaawin. Caynkaa ku talagala, taa qaawanaantaana Ilaahay baad la hortegaysaa, idinkana ma saamaxayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waa shirkii wiiglaha ahaa ee Miisaan. Waxaa iga horeeyey guddoomiyihii brofeseerka Mujaahid Axmed Cali Geyd. Mujaahid Axmed, gabigaygooda mujaahidiin baanu nahay, daljirayaashii dalkan Somaliland baanu nahay. Waxaananu nahay ururka Miisaan. Waxaa calooshu naga xanuunaysaa oonu aada iyo aada uga xunnahay, oonu guryahayagii u fadhii kari laanahay, oo na soo kiciyey oo nagu kalifay inaanu maanta halkaas soo taagno, waxa weeyaan waxyaabaha adag ee dalka ka socda. Haddaad maanta shaaricii Hargeysa aragto, waxaad arkaysaa dadka inta muuska iibinaysa iyo inta bakhaarada haysataa waa isku mid. Islaanta fadhida, inanta fadhida, yacni waxaad arkaysaa meesha in dadkii ay ku noqdeen dabaqad aada u hooseysa iyo dabaqad aada iyo aada u sarreysa. Sidaa la sheegayna, brofeseerku ka dhawaajiyeyna, ummaddan waxa sidaa u galay waxa weeyaan xukuumad iyo tujaar gacmaha isqabsatay oo ummadda u heshiisay oo dhiig miirato noqotay. Maanta shalay toole litrka batroolkii wuxuu ahaa 94, maanta waa 100. Yacni maalin kastoo waagu baryaba waxbaa lagu daraa. Shacbiga Somalilandna xaqiiqatan waxaa la doonayaa inay dareemaan oo ay dhibtaa haysata dareemaan oy ogaadaan halkay dhibtani uga timid.
Waxa weeyaan dhibtu iskama timaado, cid unbaa samaysaa. Cidda samaynaysa inay ogaadaan, in ay ishortaagaan, inay yidhaahdaan war hala naga daayo. Haddii aan ururka Miisaan nahay, waxyaaba waxaanu aragnay aada iyo aada u xun oo ay ka mid yihiin ummada daaro waaweyn ku jira oon habeenkii cashayn, oon maalintii qadayn. Sababtay u qadayn waayena waxa weeyaan dee dalkii waxba ma jiraanba, sixir barar baa baabiiyey. Waxaa kale ku darayaa, waxaa jirta macluul baahsan. Macluushaa baahsan magaalooyinkun ma taalle, miyigay taallaa. Abaartii waa sidii lay, xagaagiina waa kaa wadarkaysaan, dabayl baa ummadii qaaday, xoolihii geelii waa fadhiyaa, wax waliba way istaageen. Waa arrintaynu wax ku nahay waa intaa yare xoolaha dhaqdhaqaaqayse, intaa yarna ha loo gurmado. Laakiin waxa wax laga xishoodaa haddii aad tahay nin xukun doonaya, kursi doonaya, kursiga aada u socoto waxbaa kaa xiga, waxaa kaa xiga iska hor qaad, adoo ummaddana nabadgelinaya, cid walibana kaa nabad helayso, adoo si fiican u socdo kursiga gaadho, deetana markaa intaad ku fadhiisato soo jeedso. Laakiin haddaad tidhaahdo baasuukan ku dhufanayaa si inta iga horreysaba la waayo, dee adna waxba heli maysid oo meesha waxba kuma yaalaan. Marka waxaan ujeedaa waxa weeyaan xisbiyadeenna mucaaridkaa waxaa loo baahan yahay, xataa hadday mudaharaadayaan oo sharcigu uu siiyey mudaharaadka oo la ogol yahay mudaharaad saliima, haddana looma baahnaa wixii dhibaato keenaya. Sharciga ha la maro, wixii dastuurka iyo waxa inoo qoran dhigayaan yaan dee lagu xadgudbin. Dowladdana waxaanu leenahay wixii dee dadka xaqu u leeyahay cid isma hortaagi kartee, waa in xaqa dadka loo ogolaadaa. Intaasaynu ku kala soconaynaa. Haddii intaa la waayo dastuurka, dee adeer afka dhulkaa ku dhufatay waynu ku kala yaacaynaaba. Waxa weeye kaasayna kala ilaalinaya, kaasaa xukunkeenna wadaya, kaasaynu ku noqonaynaa dad hore u socda. Waxaan halkan maanta aada iyo aada uga hambalyeynayaa ansixintii la ansixiyey saddexdii xubnood ee ka dhinnaa guddidii diiwaangelinta ee maanta dhammaystiran. Aada iyo aad baan kuwaana u hambalyeynayaa. Waxaananu ku hambalyeynaynaa insha Allah inay dee soo saaraan waajibaadkooga, inay hore u bilaabaan. Waana salaamantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shalay baa anigoo maaragtay hudheel halkaasa ka soo baxay baan soo maray meherad. Marka ninkii meheradda yidhi waxaa bixin jiray buu laydhka $30. Maanta waxaa laga keenay buu yidhi 120, 120 ayaa laga keenay. Maxaan tusaalaha usoo qaadaya? Waxaan usoo qaadayaa maciishada dalku halkay marayso. Waxa wax lala yaabaa inakoo baddii fadhina oo magaranaysa ruantii dekedihii leh in dowladaha inagu xeeran oo dhami inaga sicir jabiyin. Hadday betrool noqoto, Etoobiya wataa, bad ma laha, magaranaysa Soomaaliya wataa. War maxaa ka dhigay had iyo gooraale magaranaysa ruantii noloshuna? Yani markay dee siyaasiyiinta aad ka tagto, maanta siyaasiyiintu waxaa laga yaabaa inay kursigii kuwada mashquulsan yihin, laakiin se inaana mujtamacba war isu hayn, bulshadeenna war uma hayno. Maanta qoladaa mudaharaadaysa waxay ahayd inay mudaharaadaan maciishada iyo duruufaha dalka ka taagan iyo gaajada iyo guryo badanoo soo ootay inay maanta ka mudaharaadaan bay ahayd. Maxaa yeele axsaabta mucaaridku waa kuwa ay tahay inay u hadlaan bulshada duruufaheeda, u hadlaan baahidooda, u hadlaan. Xukuumaddiina waxay noqotay dee niman badanoo madaxii markay baacmushtarkii ka mid noqdeen oo marka mashruucu lala yimaadaba uu kii madaxda uu yidhaahdo anna sheerisi, yani waxa weeye cirka ay isla wada shareereen wax walba. War sidan dee nolol ku jiri mayso ama ku noolaan mayno, ummadda inoogu dhismi maayo. Waxa weeye maciishadda waa ti hore looga hadlay, waa in maciishadda iyo wixii nolosha asaasiga oo dhan cashuur la-aan ay kusoo galaan. Duruufaan aynu ku jirna imika, cashuur la-aan ay kusoo galaan. Commoditieska kale ee aan magaranaysa ru-aantii dee iska uun faakihaysiga in cashuurta la saaro weeye. Bal duruufahan dowladdu waxaad moodaa inay wax kale ku mashquulsan tahay, shaqadeedii asaasigeed ay iloodeen. Wax allaali wixii asaasiga oo dhan maanta cirka isku sharan. Dee maalin dhaweyto waynu isku soo baxsan doonaa haddii aan magaranaysa ru'aantii dowladdu aanay waxaan wax ka qaban. Intaan ku daraya waa inta mucaariya muxaafidna u taalla, waa taa weeye. Wasalaamu calaykum waraxmat.